بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على مديها ودين، وصلى الله على نبينا وعلى اله وصحبه وسلم. أول إلهي baa mahad leh. Intaa dabadeed, saa gudoomiyuhu sheegay, waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Gudoomiye, kusoo dhowow degmada Garadag oo ah afaafka Somaliland laga galo meesha la yidhaahdo Sanaag, ah meesha Kulmiye xudunta u ah, dadkii oo Kulmiye ah, degaankii oo diyaara, doorashadii oo soo dhow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota in xisbigu ku guulaysan doono, tiradii hore tiro ka badan ee uu kaga adkaaday xisbiyada mucaaradka ah. Insha Allah baan rajaynaynaa. Adiguna soo dhowow. Waxaan kaa filaynaa shaqo wanaag, isku xidh, inaynu xisbigii dardar gelinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد. Runtii waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cumar Ducaale, iyo wafdiga ballaaran la socdo, Sayid Cabdi Jaamac. Runtii anigu aqoon gaar ah oo muddo dheer aanu isnaqaanay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, kusoo dhowaada gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Facaweynle Garadag oo ah halkii aad kasoo gelayseen gobolka. Farxad weyn bay tahay in rag akhyaara oo muddo dheer aan isnaqaanay ilaa heer waxbarasho aan kusoo dhaweeyo degmadii Garadag, anigoo ah mudanahoodii. Saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhowaada. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqo wanaagsan inaad qabataan, waana filaya runtii, waan idinku aqaanay. Si gaara guddoomiyaha waxaan farayaa, kama xuni ama kama baqayo shaqada loo soo igmaday gobolka baaxadda leh iyo shaqada u taalla. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiin inuu kasoo bixi doono. Wax mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay soo dhowaada. Waxaana idin ballan qaadaynaa shaqo wanaag iyo shaqo fiican, shaqo wada jira. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahadle halkan isku keenay. Maanta ay tahay bishu 16, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Garadag oo ah afaafkii hore ee gobolka Sanaag, oo ah hooyadii xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow degmada Garadag, kusoo dhawow dadkaagii oo ku jecel, kusoo dhawow. Waxaan runtii kuu rajaynaynaa oo aan u rajaynaynaa, annagoo garanaynaa aqoontiisa iyo kartidiisaba, Maxamed Cumar, waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedelo oo uu gobolka runtii sidii uu xisbigu ahaan jiray ee uu ka ahaan jiray horena uu ahaa, haddeerna yahay, uu halkaa ka sii wado oo uu dardar cusub geliyo, oo dardar cusub baa looga baahan yahay inuu xisbiga geliyo oo uu gobolka geliyo, oo runtii uu intii uu ahaan jiray in ka badan uu ka muujiyo gobolka, oo ah nin aqoon-yahana oo aanaan uga baqayn gobolka uga baqayn. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu uga biqi mayno gobolka Maxamed Cumar ee waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kolley runtii aqoon iyo khibradna wuu leeyahay inuu wax badan ka taro wixii loo egmaday, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, oo runtii ah xilli la tabayey oo loo baahnaa ayaa ku soo beegmay, xilli la filayena uu ku soo beegmay. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa afaafka gobolka Sanaag ee degmada Garadag. Waanu kusoo dhawow, kusoo dhawow guddoomiye.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, Ilaahay baa mahad leh isugu kay keenay nabad. Waan ka raali gelinayaa shacab weynaha reer Garadag oo intaan soo soconay waqti dambe. Tay waa magaaladaydii, waa gobolkaygii, waa xudunteennii. Kulmiye waa la wada garanayaa. Waxa weeyaan Kulmiye waxa weeyaan hantigii uu Sultaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali inooga tegey. Kulmiye waa hantigii uu Maxamed Jaamac Gaarijiid inooga tegey. Kulmiye waa hantigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inooga tegey. 2000 markii shirkii Garadag dhacayey, waxaad garan kartaan magaalada Garadag siday ahayd oo muraayadda gobolka, qofka gobolka ku cusubay Garadag Markuu arko waa muraayaddii gobolka weeye, waa hoygii deegaanadeenna. Siday ahayd iyo siday maanta tahay waa la kala garan karaa. Kulmiye wuxuu soo maray wakhtiyo badan oo fulihu shakiyey. Kulmiye wuu guulaysanayaa, wuuna guulaysan doonaa. Shacabka reer Gar Adag ee aan ka mid ahay, oo hoygii aqoonta ah, oo hoygii dhaqanka ah, oo hoygii xadaaradda ah, waa la garan karaa Gar Adag maanta hoygii siyaasadda inay tahay deegaan ahaan. Gar Adag waxay saartay dhabbihii horumarka, dhabbihii siyaasadda, dhabbihii guusha. Waxaan leeyahay shacabka reer Gar Adag, wadda dhuxuleedka iska ilaaliya insha Allah. Taladiinaynu ku shaqaynaynaa, waa wada tashan doonaa, waa is arki doonaa, waa isu iman doonaa, si ballaadhan baynu u gorfayn doonaa, cilmi baadhid baynu ku samayn doonaa. Wixii tabasho ah waanu diyaar baanu u nahay, wixii waxaanu hordhac u nahaynaa isbeddel ballaadhan oo xisbiga lagu samaynayo oo dalka lagu samaynayo. Waxa farxad maanta aniga aad iyo aad iigu weyn oo aan aad ugu faraxsanahay in maayaradii Gar Adag uu nin dhalinyaro ah yahay, maayarkii Cerefe ninka dhalinyaro yahay, guddoomiyihii gobolku nin dhalinyaro ah yahay, rag aan iswada garanayno yahiin. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Gar Adag, wakhtigu waa wakhtigeennii, aynu isu diyaarino guushii, aynu isu diyaarino horumarka. Kulmiye in badan buu ururo ku soo tartamay, in badan buu madaxweyne ku soo tartamay, in badan buu wakhtiyadan ka adag soo maray, wuuna ka gudbay, maantana wuu ka gudbay. Waxaan idin leeyahay waynu isu iman doonaa. Dhallinyaradana waxaan u ballan qaadi doonaa marka uu dhammaado koobkan uu guddoomiyaheeni furay inaan annana koob u qaban doono, iswaraysan doono, hooygayga ay Garadag noqon doonto. In badan oo wakhtigayga ka mid ah Garadag baan ku bixin doonaa. Ninka Garadag guul kala tagaa uunbaa deegaanada dalkana aynu khaaska u leenahay ina kala degi doono guul. Fardo laysugu faanaaba oo la arki doonaa ninka faraskiisa ku gaabiya iyo ninka kaleba. Waxaan leeyahay anoo Garadag jooga, ninkii iga dheerow iga dulbood. Si hoosena way isu waraysan doonaa, si gaarana waynu isu waraysan doonaa. Shirkiina waa soo dhow yahay bisha 20-keeda. Gar Adag waxa weeyaan mustaqbal ifaya ayay leedahay. Gar Adag Kulmiye maanta waxay ku leedahay boosaska ugu sarreeya. Hadday fulinta tahay, nin reer Garadagabaa ka soo jeeda. Hadday xisbiga fulintiisa tahay, nin reer Garadaga. Wasiirku waa nin reer Garadaga. Baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka waa nin reer Garadaga. Dee guulahaasoo dhan bay haysaa. Dhalinyaro badan baa waxqabad helay. Jaamacadda horumarkeeda aynu ka shaqayno, jaamacadda aynu gallo. Reer hebel iyo inaan ku habsaamin wax kale, aynu innagaa isku jiilah, dhallinyaradeennan innagaa isku jiilah. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aadna u jeclahay oo aadna u ogahay inaynu dhalinyaro ahaan isfahmayno, inaynu in badan isu iman doonno. Intaasaan kusoo gabagab.